Magacaygu waa Shamsa, waxaan ka socdaa gobolka Badhan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sitay shahaadooyinka saxda ahaa, islamarkaana xeraystay ardaydii u tartamaysay barnaamijka Shaqo Qaran. Islamarkaana shahaadadii markaan xeraystay, markii dambena cadaadis lay saaray, layna sheegay inay dadku bateen iyo waxaan layga qaaday lacago dheeraada oo aan bahalkeysa, haddana aan magacaygii lasoo dhejin. Waxaan oo dhanna ciddaan dusha ka saarana waxa weeye ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaan xogaga alinahay oo taaganahoo aragnay arday sekatariga fadhiya inay ku jiraan ardayda barnaamijka u fadhiisanaya Shaqo Qaran oo ay maanta imtixaanada ku jiraan. Waxaa ku jira arday dhiganaya jaamacadaha dalka oo freshka ka mid ah oo dadkii sanadka bilaaba. Waxaa ka mid ah kuwa aan iskuul laba dhigan. Haddana annagoo shahaadadii saxda ahayd sidana, way dhacday nasiib darro inaanu weyno wadadayadii saxda ahayn waxaan u maro. Haddana may jirin cid keerna siisay, cid noogu garowday iyo cid waxba naga soo qaaday. Ma garanayo ardayda ugu badan ee halkan joogta ee weydayna waxay ka mid ah ardaydii gobolka Badhan ka socotay. Wasaaradda waxbarashada waanu u gudbiyey cabashadii, laakiin isla markaana waxay noo sheegeen inay barnaamijka dadkii soo gudbiyey ee u soo gudbiyey iyaga barnaamijkan ay dad dee guddi loo xilsaaray ahayd, guddidiina aanay soo gudbin, iyagoo aanay waxba noo qaban karin. Isla markaana dee waxbaba nagamay dhegaysan. Dee maxaan kaga dareen celin karaa? Only waxaan odhan karaa musuq maasuq waaye, waayo way dhici kartaa dee wax iska qoran inaan waayo, laakiin waxaan aad ula yahay waxa weeye ardaydii sekatariga ahaydna iyagoo fadhiya, arday kalena anagoo jaamacad oo saxa waddo saxa maraynan aanu weynay. Laakiin agaasimaha Shaqo Qaran waxaan ugu baaqaya in wax ka qabto guddida loo xilsaaray barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaa gobolka Sanaag, islamarkaana wax cadaalada la helo. Inta badan waxay ka dhawaajiyaan inay cadaalad iyo sinaan iyo wax muujiyaan, laakiin waxaad moodaa inay reer reer tahay, aan cadaalad iyo sinaan iyo waxba meeshan ka dhisnayn.
Waxaan ka cabanaynaa shahaadadaan xariisanay nolomada soo dhejin, dad kale la soo dhejin. Annagu waxaan xariisanay markii maxay tol shaqo qaranta la bilaabay baan xariisanay. Walaal aan kama warhayno, dad aan maxay tol waxba garanaynin waa la soo dhejiyay. Shahaado baan xariisan. Agaasime cadaalad dadka ugu shaqeeyo, dad bug xariistaa meesha ku jiray soo saaro. Dee annagu waaba xariisanay, dad qarash kaga baxay baa jira. Waxaan nahay annagu Cergaa baan nahayaan, kuwa u soo safray Badhanka yimi baa walaal goobta taagan. Cadaaladna maaha sida.
Horta Shaqo Qaran waxaan u aragnay, waxaan u arkaynay shaqada keliya tee ah ee u muuqata in si cadaalada, si siman in loo gelayo. Maanta waxaanu nahay ardaydii shahaadooyinkoodii xorta ahaa ee xalaashaha ee sidatay ee isdiiwaan geliyey. Haddana maanta dad aan shahaadooyinkooda aan xor ahayn ayaa imtixaanka Shaqo Qaran fadhiya. Annaguna gebi ahaanba waanu iska weynay. Shahaadooyinkaygu shahaadooyin xor oo xalaal ah oo aanu ku qalinjabinay bay ahaayeen. Shahaadooyinkaygii wasaaradda waxbarashada iyo halkii laga xiriirsanayay uun ayaanu u dhiibnay, magacyadayadii waanu gudbinay. Dadkii nala socday ee shahaadooyinka samaysanayay ayaa anagu aanu shahaadooyinkayaga caadiga astanay ayaa gebi ahaanba imtixaanka u fadhiistay. Waxaan u baaqaynaa hay'adda shaqaalaha Shaqo Qaran inaanay wax cadaaladii aanu ka cabanayno haddaanu nahay ardayda Ceerigaabo joogta ee xereysatay shahaadooyinkoodii ee aanuna weynay. Weli alaana aanaan liiskeegii iska hayn, aan isku ogeyn, cidna nala hadlin, wasaaradduna wax laala iyo wax keera iyo shaqaalihii meesha jooga aanayna siinin.
Magacayga oo ah Cabdishakuur Faarax Geele, waxaan ahay ardaydii geysatay codsiga Shaqo Qaran, iyadoo nalagu daray oo nala aqbalay oo nalaga qaaday welibana wax kasta shahaadooyinkaygii. Haddana si kastaba ha u dhacdee, wax nalaga saaray liiskii Shaqo Qaran habhaan musuq maasuq ahaan ah, welibana iyagoo magacayga welibana la mariyey khad huruuda oo yacni ah dee kuma jirtid. Cid walbaan u tagnay, waxaana lagu yidhi nasuga, naga warsuga, waanu ognahay inaad ku jirteen, laakiinse wax dambe aan jawaab aanu ka helnay. Saakan imtixaankii saasuu ku dhacay. Dee hab adigu musuq maasuqaba naloo geystay oo dhalinyartu oo dhanba ka caawinaysa. Waxaanu eedeynaynaa arrintaa waa xoghayaha gobolka ina Sangal, oo welibana waxaasoo dhan isagu ka dambeeyey oo yidhi aanu shahaadooyinkayga waxyagaba naga qabtay, haddana na mariyey khadka oo naga saaray liiskii Shaqo Qaran iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Intuu wuxuu isla ogaayeen. Waxaanu doonaynaa in arrinka iyagaa dib loo eego oo wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Waanu ka cabanaynaa anagu, raallina kuma nihin in dadkii suuqa jooga inta lasoo qaado $20 laga qaato iyo lacaga yaryar oo la yidhaahdo Shaqo Qaran baad ku jirtaan, dadkii shahaadooyinka geystay wax walbana laga qaadana in la yidhaahdo kuma jirtaan. Marka waxaanu leenahay dee arrinta iyada hoosa loo eego.
Hablahan waxay ka cabanayaan waa ardaydii Shaqa Qaranta, waa dadkii xereystay. Waxaa ku jira hablo shahaadooyinkooda la hubo oo jaamacadda ka soo baxay. Hablahaas waxaa laga waayay liiska. Waxaa kaloo jiro aanu hubnaa Shaqa Qaranta inay ku jiraan arday badan oo iyaga laftirkooda aan xataa shahaadadooda bugtahay oo la qabtay oo iminka imtixaanka gelaya. Dee waxaasoo kale ma cadaalad ba? Habluhu waxay ka cabanayaan oo ka hadlayaan iyaga laftirkooda ka hadlay kuwa secretary. Hablahan waxay u badan yihiin waa Saganaagiyo Baran, weliba Cergaabay badan yihiin saninka. Dee cabashadaas in la eego, magacyadoodu dad suuqa laga keensada oo lagu buuxiyey, ciddii doonta ha ka dambaysa arrinkaas.